Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa fariin aan u dirayo dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ee xanuunka kansarka lagu ibtileeyey ee kansarka qaba. Fariinta u gudbiya, lacalla in Ilaahay uu bishaaro uga dhigo oo Ilaahay ku daweeyo. Gudbinta adigu u gudbinaysidna Ilaahay uu kaaga badbaadiyo xanuunkaas khatarta ah. Waxaan jeclahay muuqaalkaygii kan ka horreeyey in qofka qisadan dhegaysanaya uu dib u raaco si u fahmo ujeeddadan qisadan ka leeyahay. Waxaa dhacday in nin Sacuudiya uu ku dhacay xanuunka kansarku oo weliba si xun ugu dhacay. Kabacdina dhakhaatiirtii Sacuudiga oo dhamme ay isku raaceen inaanay xanuunkiisa waxba kaga qaban karin, uu dibadda la aado. Waddanka Maraykanka ayaa loo kaxeeyey, walaalkii baa kaxeeyey. Dhakhtarradii ugu caansanaa ama ugu fiicnaa xanuunka isagaa ee Maraykan joogay ee gaalada ahaa baa loo geeyey. Dhakhtarkii marka wuxuu yidhi xanuunkani jirkiisa oo dhan buu ku fiday ninkan, sidaa daraaddeed waxba lagama qaban karo, wuuna u dhimanayaa. Marka ninkii walaalkii ahaa oo la socday markuu arkay rajabeelka xanuunka walaalkii iyo inaanay arrintiisa wax qabad lahayn, ayuu wuxuu xusuustay qowluhu tacaala: wa idaa maridtu fahuwa yashfiin. Macnaha markii aan xanuunsadana Rabbigayba ay daweynaya. Aayadda qur-aanka abuu xusuustay. Waxa uu bilaabay inuu qur-aanku u akhriyo, suuratulfaatixa uu ka soo bilaabay ilaa habeenkii oo dhan qur-aan buu ku waday. Marka uu waxa uu dareemay in walaalkii uu ka soo raynayo, dabadeedna qur-aankii buu ku celiyey mar kale oo soo bilaabay, oo qur-aanka buu aada ugu akhriyey. Waxa uu dareemay inuu xaaladiisu soo fiicnaanayso, qur-aankii buu ku celiyey. Maalin dambe ayaa dhakhtarkii hadalka yidhi ee Maraykanka ee gaalka ah Maraykanka ahaa ee yidhi ninkani rajo ma leh xanuunkiisu, ayaa baadhitaan ku sameeyey. Waxaana uu yidhi ninkii maanu ninkani ahayn ninkii aan hadda baadhay dhowaanta, waa isagii baa la yidhi, ninkani waxba ma qabo buu yidhi, ga kaxeeya. Qisadan ninka la yidhahdo Turki bin Maxamed ayaan ka soo xiganayaa buug uu qisadaa ku qoray oo kaga hadlayo sida Ilaahay ugu daweeyo qur'aanka sixirka iyo jinka iyo xasadka iyo isha iyo xanuunada kaleba. Aniguna waxaan buuggan idinku sheegay buuggayga aan qoray ee qisooyinka Macalin Jaamac, waa qisada 30aad. Waxaana laga yaabaa inaydinaan akhriyin buuggaasi. Waxa uu idiin xambaarsan yahay qisooyin 40 ah oo dhinac walba idinka anfacaya, hadday qur-aanka noqoto, salaatuleylka, qur-aanka sida la isugu daweeyo. Waxaan rajaynayaa inaad dib ugu noqoto qisada haddaad rabto iyadoo intaa ka faahfaahsan. Waa qisada 30aad, kuna bishaarayso haddii aad aaminto in Ilaahay ku daweynayo, insha Allahu tacaala.